Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo aad shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarija idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxa samayseen oo kale inkula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga Khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowraadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan Khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga Khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo Khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahannaha duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga Khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.